Haa, berriyo Sabdiya baarlamaanka Soomaaliya ha fadhiisto, muddo kordhinna ha ku daro. Wuxuu ka helaa, laakiin waxbayuu naga siin. Hadhow intay ka dhacday iyo ciidana intay xiran iyo jidaa intay xiran iyo hebelaa dhintay iyo qalaalaasa ha la dejiyey, odayaal dhaqameed yaa arkay, shaqo kuma lihin. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, 3 sanaa dowladda u dhiman, annagoo dhan inaan gaarayna ma naqaano. Laga yaaba in hadda inta Ruushka nuclear ka soo fakado Soomaaliya oo dhan uu ku dhaco, hal qof noolaana laga yaabo, madaxweynaha iyo annagaa isdaawanaynaba aan dhimanno 3 sano ka hor. Lama ogo. Waxaa la yidhi shahni dhiman lagama sheekeeyo. 3 sano kadib aa muddo la kordhinaa, hadda lasii kordhinaa, in la gaara lama ogo. Dowladdan sida ku timidaa la ogaayo, waxay ku timiday keligiistalisnimo in laga hortago, milkiile in laga hortago, waxaan hadlayno filada iskaga jiro in laga hortago, burunta in laga hortagaa dowladdaanu ku timiday. Shacabka Soomaaliyeed waxay rabeen dowlad dimuqraadiya furfuran, mucaarad iyo muxaafid dhegaysato, dadka dhegaysato. Waa waxaan kusoo wada ololeynay, la wada qaraxeeyo, leestuuriyeeyo, la mudaharaado, qoray la'aan lees dhaliilo. Hadda hal sanaa soo joogo, wuxuu keenay hebel ay dhaliilaha liisoo xiro, wariye hebel ha la soo qabto, hebel Facebooka ha laga xiro, hebel YouTube-ka ha laga xiro, qabiilaa shiree masaajidka ha laga caayo iyo waxyaala aanan loo joogin oo Ismaaciil Cumar Geele laga soo minguuriyo. Annagoo Ismaaciil Cumar Geele ma dooran, Soomaaliyana uma dhiiban. Soomaaliya waxaan u dooranay Xasan Sheekh Maxamuud, annagoo rabna dimuqraadiyad, kana cararayna sida noo sheegay keligii taliya. Hadda marka 3 sano iyadoo dhimantoo in la gaara la ogeyn, muddaa la kordhina haddii la yidhaahdo, nin walba waxaa keesha dadka ha ka siinin. Wixii Xasan Sheekh shalay ciidanka baray oo mucaaradka baray oo saraakiishiisa baray weli waa joogaan. Kuwii asiga badbaado qaran la sameeyaa joogo oo xukun sugayaalahoo teemkooda fiirsanahoo cod ku haray oo raba inaanan maalin lagu darinay tartamaan haddana mar kale anada jaanis waxaa la yidhahda waqti kale. Haddii marka uu yidhi Farmaajaa 2 sano inta ku daraan ka celinee, annagana lagama celin karo. Tashada kaligaa waxmaanad celina, Soomaaliya o dhan labada sano wada diida. Isla Soomaalidiyaana joogto, ciidankiyaa joogo, isla saraakiishaa joogto, isla siyaasiyiintaa joogo, isla odayaalihiyaa joogo, isla habrihii tiibsha Allah igu ridaa joogo. Xaa marka Xasan Sheikhow, 3 sano iyadoo kugu dhimantaa hadda berri baarlamaana fadhiisana waa ku dara, ku dara. Ilaahay waxaan ka baryay inuu Ilaahay idinku sababo, Ilaahay sabab idinka dhigay berrina hal sano ku dartaan. Laakiin kadib next week waxa soo dhici doono ciday waxbaa naga siinin. Mataqaanay meelo badanoo go'aa arkaysiin, Soomaaliya kala tagtaa arkaysiin, maamul goboleedyo cusubaa arkaysiin. Warkayga meel dhigo. Xasan Sheekh hadduu 9 bilood ku dhashay oo xaniinyo leh oo nin ragaya, hal sanaa ku dara. Warkaas warku ismaba saarna mugto, hindise beena lama rabo. Hadda kolley wuu arkay dadku si u diideen, laakiin waxaan leenahay ku dar, Ilaahay kugu sabab oo baarlamaanka ku sabab oo beri gacanta la taago, 100% baarlamaanka o dhan oo ansixiya. Jawaabtaan sugaynaa bis. Janaalku ila soo baawarka siduu dhex fadhiyo uu soo tibi doonaa. Waxa xigo waxa waaye, waxaa la yidhi waxa jooga ninkaa arag, waxa soo socda ma arko. Ninkan xanuunsan ee kaniini ku socodka ah, xanuunka iyo caafimaadka Ilaaha bixiya, kulama yaaba, Ilaahay ha caafiye. Waa madaxweynihina faatixad u soo mare, waa waashe, xukun jacayla niyada ka galay, waa ninka dulqaad xumo ka gaaray. Hebelaa Facebook wax ku xiray, ha laga soo xiro. Hebelaa wixii dhacay oo saxa sheegayoo askara dhimatay yiriye, ha la soo xiray, waa weriye Xamaruu joogaa. Waxaasay ugu aruurtay. Intee lagu arkay dowladan dulqaad lahayn? Donald Trump asoo khudbayna mikrofonka laga dafaya, candhuuf lagu tufayo oo iska tirtira dhahay waa dadkan xukumo, waa muwaadiniinta, waa Maraykan oo nuclear haysto. Xasan Sheikh oo marka tuulada mise Gawaay asuu ku dhashay, aabihiis asiga uu ku dhashay oo ka soo jeedo xuraysada, oo maalin kastaba wiilal Soomaaliyeed oo Digil wiif lamaan hore ay ku dhammaanayeen ka soo jeedaa ku dhaha walaxaan ku dara. War adiga goorma beer laf yeeshay, Xasan Sheikhow? Beer goormee lafa yeeshay yidhahdeen Soomaalidu? Adoo mise Gawaay xuraysada oo 18,000 askariyo Jamhuuriyadda Soomaaliya lagu keeno, Soomaaliya kula qaybsan, aan walaxaan ku dara dhaha. Nin xaniyo aanad lahayn laguma faano. Soomaalida qaar waxay dhahaan xaniyo aanan kugu oonin naag looma arooso. Marka waxaa inuu yaa been laguu sheegin, yaan qaar lagaa ridin. Aabbaha dimuqraadiyadda Soomaaliyeed inaad noqonaysa sidaad kusoo olooleysay Soomaaliya heshiisa, dunida heshiisa iyo tariin. Aniga talaan ku siinaa wiilka reer Hiiraana, generaalka la yidhaha laandheeraha bannaanka tegay. Mararka qaar waxaan ka baqaaba markaan jiifto inaan laandheeranimo u dhinto wallahi. Marka adoo mise gawaaya xurayla oo mataqaana cambuulo carab saaranoo maalin kasta macawsile xawaalo tuugsado aad leedahay waxaan isla ogolayna wax ku xukuma, yaad xukuma. Marka dadkaaba u liidataa, aad arisaaba tahay awood marka la yidhaha isla ogol iyo ha noo soo tuugsada asaanay xishoonaynin. Mataqaanay Soomaaliya dowlad lagama rabee, Darya Daarooda, gadooda iyo beesha caalamka oo bajad meesha ka cuntee wax wax qaban kara haddii Mursadiya, Xawaadle iyo Habargedirii la keeno, dowladii keenaana lama rabee. Ninkan xusheynayno dabaalka hanoo tuugsaday aanu codaynaad ku joogtaa meeshan inay xoog ku joogtaad mood. Wallaahi oo bilah oo tallaahi, Dir iyo Digil Mirifle iyo Daarood iyo beesha caalamku inayna rabin ama Habargidir ama Xawaadle ama Mursada ama Sheekhaal ama Gugundhabiyo cid kale inay madaxweyne noqoto. Sababtoo dowladii keena waa dad qabla khayr intuu jooga uu yahay inuu ra-iisul wasaaraha, waa dad nidaam keenayo, kala go' ma jira dhahaayo, wax tegi kara ma jiraan dhahaayo, beesha caalamka dowladana ay dhihi karo, ciidan dhisaayo, waa dad dhinto oo ciidan oo dagaalamo waddanka xoree keenaa. Waa marka adiga wax madaxweyne lagaaga dhigay ma ahan inaan laandheera tahay ma xoog leedo mise gawaaya meesha ku taalle. Waxay tahay keliya aqli filada ahayn ma laha. Soomaaliya dowlad uma keeni karo, meel ma gey karo, waxba kama bedeli karee, asiga ha laga dhigaa lagaaga dhigay maahane. Hadday Soomaaliya dowladu ka jirto oo 18-ka gobol oo Soomaaliya hal nin xukumayo, adiga iyo reerkaada nin kasoo jeedaa walaahi madaxweyne noqdeen. Weligaaba ma noqon. Burburkii wixii ka dambeeya oo la kala qaxayo, Garowe la tigi karino, Hargeysa la tigi karino, Burco iyo Boorama la tigi karino, waddanku qaybsan yaho, Muqdisho bes uu yahay aa liisiri war hanoo tuugsi taga. Marka nidaam cawsile Xawaadle tuugsado aad leedahay, waxaan isla ogolahayna wax ku xukuma, yaad xukuma. Marka dadkaaba u liidataa, aad arisaaba tahay awood marka la yidhaha isla ogol iyo hanoo soo tuugsada asaanay xishoonaynin. Mataqaanay Soomaaliya dowlad lagama rabee, darya Daarooda, gadooda iyo beesha caalamka oo bajad meesha ka cuntee wax wax qaban kara haddii Mursadiya, Xawaadle iyo Habargedirii la keeno, dowladii keenaana lama rabee. Ninkan xusheynayno dabaalka hanoo tuugsaday aanu codaynaad ku joogtaa meeshan inay xoog ku joogtaad mood. Wallaahi oo bilah oo tallaahi, Dir iyo Digil Mirifle iyo Daarood iyo beesha caalamku inayna rabin ama Habargidir ama Xawaadle ama Mursada ama Sheekhaal ama Gugundhabiyo cid kale inay madaxweyne noqoto. Sababtoo dowladii keena waa dad qabla khayr intuu jooga uu yahay inuu ra-iisul wasaaraha, waa dad nidaam keenayo, kala go' ma jira dhahaayo, wax tegi kara ma jiraan dhahaayo, beesha caalamka dowladana ay dhihi karo, ciidan dhisaayo, waa dad dhinto oo ciidan oo dagaalamo waddanka xoree keenaa. Waa marka adiga wax madaxweyne lagaaga dhigay ma ahan inaan laandheera tahay ma xoog leedo mise gawaaya meesha ku taalle. Waxay tahay keliya aqli filada ahayn ma laha. Soomaaliya dowlad uma keeni karo, meel ma gey karo, waxba kama bedeli karee, asiga ha laga dhigaa lagaaga dhigay maahane. Hadday Soomaaliya dowladu ka jirto oo 18-ka gobol oo Soomaaliya hal nin xukumayo, adiga iyo reerkaada nin kasoo jeedaa walaahi madaxweyne noqdeen. Weligaaba ma noqon. Burburkii wixii ka dambeeya oo la kala qaxayo, Garowe la tigi karino, Hargeysa la tigi karino, Burco iyo Boorama la tigi karino, waddanku qaybsan yaho, Muqdisho bes uu yahay aa liisiri war hanoo tuugsi taga. Marka nidaam dowlad nin keena lama rabee. Marka dadka kale waxay ka xishoodeen horta laguu dhiibay maahana tabar iyo awood iyo aad wax mataqaanay aad ku maamusho ama aad wax ku qabsata haddaa leedahay. Shabeellada Dhaxan isbaara ma taaleen, mise gawayna maalin kasta 50 wiil oo Soomaali kalaa laguma dilan. Baash waaba sahlan tahay, mogtahay, lagumaba wareeraba.